Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 282 ee Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo caddeeyey dhaqaalaha islaamku ilaha uu ka iman karo iyo waxa lagu kobcinayo iyo waxa la doonayo in laga ilaaliyo ayuu aayaadkii hore inoogu soo caddeeyey. Kolka infaaq buu ka bilaabay, ribo oo laysu diiday buu ku xijisiiyey. Haddana wuxuu inooga hadlayaa dayn waxa la yidhaahdo. Dayntu markaa waxay noqonaysaa walaalkaabaad xoolahaagii qayb ka mida siinaysaa, qaybtaas asalka ayuu kuu soo celinayaa, wax faa'iido ahoo dul dhiganaysaay ma jirto. Marka adiga maalkaagii ra'sumaalkii waa laguu soo celinayaayoo kaa dayacmi maayo, walaalkaana wuu ku danaysanayaa. Saasuu marka islaamkii ku dhaqmayaa. Ama markaa qardi ha ahaada xasan ah ama selef ha ahaado, intaad wixii u dhiibtay baad wax kale yaa tidhi war qaado 100,000 oo waxaad ii keentaa laba jawaanoo raashinahoo noocaasa wakhtigaa wakhti hebel ah. Marka waa maalkaagii oo kuu badbaaday iyo walaalkaa oo ka faa'iidaystay oo ku danaystay bay noqonaysaa. Waxaana weeye aayaddani Qur'aanka aayadihiisa aayadda u dheer, axkaam aad u fara badan oo xagga deynta ku saabsan, xagga markhaatiga ku saabsan, xagga qoraalka ku saabsan, xagga iibka ku saabsan ayay si faahfaahsan uga hadlaysaa. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa tadaayantum kolkaad isdaymisaan bidaynin dayn, tacaamaltum bidayn, dayn kolkaad ku mucaamalootaan ilaa ajalin musammaa, muddo la magacaabayna aad isku daymisaan, faktubuuhu, daynka qora. Wuxuu hadduu salam yahay inaa muddo loo sameeyaay inuu dayn noqdaay horta iyada waajib bayba noqonaysaa. Kolkaa ee waxaa la ohaa hadda laysdaba marsanaya ma aha. Hadduu qardi yahayna wuxuu noqonayaa muddo iyo xaal mid walba wuu yeelanayaa. Deedna muddo la magacaabay hadday jirto dayntii ha la kala qorto. Amarkaasi waa amru irshaad bay yidhaahdeene, waajib ma ahaa. Oo sida aayadda dambe ay caddaynaysa, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda ama faruhunu maqbuuda, waxay noqonaysaa faktubuuhudani amru iijaab ma ahe, amru irshaad bay noqonaysaa. Deynta in la kala qoro ayaa deynta dadka u kala qoraya. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun mid qoraa'ihi bilcadli, si cadaalada ha u qoro. Dadka dhexdooda nin karhaani ahoo deynta u kala qoraa oo si cadaalada ugu kala qoraay ha u kala qoro buu yidhi. Ninka kaatibkiihee qoraagiihi si cadaalada ha ugu kala qoro. Walaa ya'ba kaatibun qoraagu yuuna diidin an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu Allah, siduu Ilaah u baray. Shakhsigan kaatibka ah kolkii loo yeedho ee labada wax isdayminaysa ay u yeedhaanee deynta noo kala qor ay yidhaahdaan, isagu yuuna diidin, weliba siduu Alla u barayna ha ugu kala qoro. Ama kamaa callamahu Allaahu, baritaankii uu Ilaahay baray awgii ha ugu kala qoro, oo maadaama oo bariddani ay nicmo tahay, nicmadii shukrigeedii ha guto oo dee mujtamaca ha ku anfaco oo dadka dhexdiisa waxa ugu taro tacliintii Alla siiyey. Oo sida cilmiga in loo qariyaayo ayna u bannaanayn ayaa qofka Ilaahay qoraalka barayna inuu qoraalka diidaayo ayna u bannaanayn kolkii la yidhaahda xaqa noo kala qor. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa tadaayantum bidayn, kolkaad dayn ku mucaamalootaan isdaymisaan ilaa ajalin musammaa, muddo la magacaabayna aad isdaymisaan, faktubuuhu, daynka qora. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun qoraa bilcadli, si cadaalada ha u qoro. Walaa ya'ba yuuna diidin kaatibun qoraa an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu Allaahu, siduu Ilaah u baray inuu u qoro yuuna diidin. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeedhiyo.
Alladii calayhi alxaqu, kii uu xaqu dul saarnaana ha yeedhiyo. Walyattaqi allaaha rabbah, Allaha ka baqo oo rabbigiisa ha ka baqo. Walaa yabkhas, yuuna dhimin, minhu xaqii shay-an, waxba yuuna ka dhimin. Shakhsiga wax qorayaa isagu ha qoro, laakiin ciddee u yeedhinaysa? Qofka u yeedhinayaay qofkii xaqa lagu lahaa ha ahaada buu yidhi, oo qofkan daynta qaadanayaay isagaa xaqii lagu leeyahay, isagu carabkiisa ha ka yeedhiyo waxa lagu leeyahay iyo qaabkuu waxu bixin iyo kalsooni bay keenaysaa. Rabbigiina ha ka baqoo wixii lagu lahaa waxba yuuna ka dhimin. Waxa weeye ummad wada toosan oo kii wax dayminayey si wanaagsan uu u dayminayo, kii qaadanayey si wanaagsan uu u qaadanayo, kii u dhexeeyey si wanaagsan uu ugu kala qorayo. Sidaasaa ummadda islaamka ah laga doonayaa dhaqankaa wanaagsan. Falyaktub, ha qoro kii qoraaga ahaa, walyumlil, ha yeedhiyo, alladii calayhi alxaqu, kii uu xaqu dushiisa ahaana ha yeedhiyo. Walaa yabkhas, yuunan dhimin, minhu xaqii shay-an, waxba yuuna ka dhimin. Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadl. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: fain kaana hadduu yahay aladii calayhi alxaqu, kii xaqu uu dushiisa ahaay, safiihan hadduu yahay ku mubadir ah oo xoolaha intuu daadaadiyey aan dee maalkii loo dhiibi karaynin ee la sharay oo deedna gacanta loogu hayo oo laga nafaqeeyo uun, hadduu sidaa yahay amase uu yahay daciif. Daciifku wuxuu noqonayaa mid yar oo ciyaal ah, amase wuxuu noqonayaa mid waalan oo caqligiisii dhiman yahay, ama duq gaboobay oo asaasaqay oo isku daatay buu noqonayaa oo markaa aan garashadiisuu dhammaystirnayn. Aw laa yastadiicu an yumilla huwa, ama isagiiba ma karayo inuu yeedhiyo oo wuxuu la kari la'yahay waa mahadlo oo afkiibaa xidhan, amase waxaa weeye luqadan lagu wada hadlay ee ninka qoraagiihu wax ku qorayuuna garanaynin. Kolkaa waxa weeye falyumlil weliyuhu bilcadli, intaba qofkii talada u hayaa yeedhiskii ha galo. Kii xaqa lagu lahaa safiih buu noqday oo wax ma yeedhin karo, weligiisii baa yeedhin. Majnuun buu noqday, sagiir buu noqday, wuxuu noqday duq gaboobay, wuxuu noqday nimaan luqadii garanaynin. Ka u afcelinayaa kolkaa u noqonayaa kan weliga ab ee taladiisa hayaa yeedhinaya, qofkaa kalaa markaa yeedhiskii la wareegaya. Fa in kaana hadduu yahay aladii calayhi alxaqu, kii uu xaqu dushiisa ahaayey, safiihan hadduu yahay, waa mubadir xoolaha daaddaadinayo oo maxjuuru calayhi aw daciifa, ama daciifuu yahay oo sabi iyo majnuun iyo duq gaboobay iyo weeye, aw laa yastatiicu an yumilla huwa, ama inuu yeedhiyuuna karaynin oo wuxuu la afla'aan weeye, waxa weeye luqaduuna garanaynin wax lagu qorayo. Falyumlil, ha yeedhiyo, weliyuhu, ninkii weligiisa ahaayey, bilcadli, nin si cadaalada ha u yeedhiyo. Wastashhiduu, maragashada, shahiidayn, laba marag oo min rijaalikum, raggiinna ka mid ah. Fa in lam yakuunaa rajulayn, laba nin haddayna ahayn, fa rajulun wamra'ataan, nin iyo laba naagood baa maraggii gelaya oo minman tardawna, dadkaad ka raadi tihiin oo min ashuhadaa'i, markhaatiyada ah. Maxay u gelayaan? An tadilla ixdaahumaa, middood inay halmaanto oo fatudakira ixdaahumaa, middood ay xusuusiso, alukhraa ee kale. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa kolkii daynta la kala qaadanayo sida loo qorayo markhaatinaha loogu sameeyo, oo waxaa laysugu darayaa kalsoonidu si ay u buuxsanto markhaatigii iyo qoraalkii. Cidda markhaatiga gelaysaay laba nin bay noqonaysaa oo ragga lagu kalsoon yahay ee cuduusha ah. Haddii rag la waayo, nin iyo laba naagood baa gelaya oo dadka la oggol yahay ee raalliga laga yahay ee caadiliinta ah. Waxaa dumarka loo tacadudiyey Waxa weeye shaqadani waa kol hadday xoolo ka shaqayn noqoto, shaqo ay dumarku u badan yihiin ma aha, raggaa dhaqankaa u badan. Deedna qofkii dumar ahayd way iska iloobi kartaa, ha iskaalmaystaanoo middood midda kale kolkay ilowda ha xusuusiso. Sidaasay noqonaysaa. Waa ka rasuulku sala allahu calayhi wasallam: dumarow sadaqaysta, waxaan idin arkay idinkoo ehlunaarka ugu badan. Deedna gabadh caqli badnayd baa tidhi: yaa rasuulallaahi, oo maxaa dhacay oo annagu naarta ugu badannay? Wuxuu yidhi: waxaad badisaan lacnadda iyo afxumada, zawjka wixii uu idiin taray ee nicmo ana waad ka kufridaan. Haddana maca daalika ma arag dad idinka caqli yar oo idinka diin yar oo haddana shakhsigii ragga ahaayee caqliga badnaa uga qaalib noqosho badan. Maa ra'aytum min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkunna, buu yidhi. Kolkaasay haddana su'aashii weydiiso oo waxaa tidhi: yaa rasuulallaahi, caqliga naqsiga nagaga jiraay waa maxay? Diintase naqsiga nagaga jiraay waa maxay? Wuxuu yidhi: caqliga waxaa weeye markhaatigii laba naagood baa laga dhigay meeshii nin keliyihi geli lahaa. Rabbina waa kan dee odhanaya: an tadilla ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Taasi caqliyari bay tusinaysaa. Diinka yaridiisana muddo idil oo ayna gabadhu salaad tukanaynin, sawmkii Ramadaanay ka tegaysa ayaa jirta. Taasina waxay noqonaysaa diinyaridii. Raggiina salaaddii iyo soomkiiba wuu wadaa. Marka sidaasay noqonaysaa, an tadilla ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Wuxuu yidhi: wastashhiduu, marageliya, shahiidayni, laba marag oo min rijaalikum, raggiinna ka mida. Fain lam yakuunaa rajulayn, laba nin haddii ayna ahayn oon la helin, fa rajulun wamra'ataan, nin iyo laba naagood baa maragga gelaya. Miman ka mid a tardawna aad ogoshihiin ood ka raadi tihiinoo min ashuhadaa'i, markhaatiyada ah. An tadilla inay hallaysa ixdaahumaa, middood baa markhaatigii iloobiyo, fatudakira ixdaahumaa, middood ay xusuusisa, alukhraa ee kale middii kala xusuusin. Walaa ya'ba shuhadaa'u idaa maa ducuu, markhaatiyadu kolkii loo yeedhayeyna diidin. Walaa tas'amuu, ha ka noogina oo ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan, sagiiran aw kabiira, wixii ama ha yaraada ama ha weynaada ee ilaa ajalihi, taniya wakhtigiisa. Daalikum kaasaa aqsadu caadilnimo badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wa aqwamu u toosni badan lishahaadati, markhaatiga u toosni badan, wa adnaa isagaa ugu dhowaan badan allaa tartaabuu, inaydaan shakiyin. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: kolkii markhaatiyada loo yeedho, markhaatiga yuuna diidin furiddiis. Markhaatigu kolkay hawshu dhacaysa, kaalay hawshan goobjoogu noqo haddii lagu yidhaahda inaad yeeshaayo sunno weeye. Haddii aad hawsha goobjoogu ahaydood markhaatiga qaadayna, kolkii hawshii laysku qabsaday ee lagugu yeedhay ee lagu yidhaahda adaa goobjoog ahaaye kaalay caddee wixii aad ogayd, inaad yeeshaayo waajib bay noqonaysaa. Marka markhaatigu yuuna diidin kolkii loo yeedho marag furidda. Haddii uu taxamulay waajib bay noqonaysaa inuu caddeeyo, inuu diidaana ma bannaana kolka hore ee laakiin taxamulku waajib kuma aha inuu soo qaado. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: shayga la kala qaadanayo ee lagu mucaamaloon qoriddiisa ha ka daalina. Wuxuu ha yaraado ha badnaado, inaad muddadiisii ku qortaan arrintaa ha ka daalina. Mucaamalo wanaagsan weeye oo dadkan hadda isku wanaagsani hadhow ilowshaa iman karaa, labada qof buu wax soo dhex mari karaa. Caddaaladdu sidaasaa u dhow Ilaahay agtiisa. Markhaatigana hadhow sidana u xusuusin badanoo markhaatigiibaa ku toosaya. Shakila'aantana sidanaa ku wanaagsanoo wixii mar hadduu qoran yahay labadii qof shaki kala geli maayo. Sidaas darteed hadaynina. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan, sagiiran aw kabiiraa, wixii xaqa ahaa ama ha yaraada ama ha badnaado, ilaa ajalihi, taniya wakhtigiisii. Daalikum kaasaa aqsadu caadilnimo badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wa aqwamu toosni badan lishahaadati, markhaatiga u toosin badan, wa adnaa U dhowi badan allaa tartaabuu inaydaan shakiyin. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadira, inay tahay tijaaro joogto ahoo tudiiruunahaa aad wareejinaysaan baynakum dhexdiinna. Falaysa calaykum junaaxun, kolkaa dushiinna dembi ma aha allaa taktubuuhaa inaydaan qorin. Wa ashhiduu marageliya idaa tabaayactum, kolkaad wax kala iibsanaysaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, waxa lagu mucaamaloonay hadduu yahay tijaaro xaadir ah oo haddanba lala kala wareegay, oo masalan dee dukaan baad soo gashay oo waxaad tidhi kiilo sonkora iga iibi, waa kan kiiloogii 100kii faranna waa tuurtay, xabbad shamiisa iga iibi, xabbad shaadha iga iibi, cimaamad iga iibi, macawis iga iibi, lacagtiina waabad u dhiibtay. Taa inaan waxba la kala qoranini dhibaato kuma jirto, laakiin markhaati u sameeya waa irshaad, iyaduna way wanaagsan tahay. Haddii hadhow ceebi ka soo baxdo, haddii hadhow isqabsi yimaado, markhaati wixii kala caddeeya waa in la helo. Ilaa an takuuna inay tahay mooye tijaaratan tijaaro oo xaadiratan joogto oo tudiiruunahaa aad wareejinaysaan baynakum dhexdiina, macnaha hadda la kala guddoomayo. Falaysa calaykum junaaxun, dembi dushiinna ma aha allaa taktubuuhaa inaydaan qorin. Wa ashhiduu marageliya idaa tabaayactum, kolkaad wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara kaatib, nin qoraa ayaan la dhiibin, walaa shahiidun ku markhaati an ayaan la dhibin. Wain tafcaluu haddaad samaysaan dhibitaankaa fa innahu fusuuq, faasiqnimo weeye, bikum idinkuu faasiqnimo idin yahay. Wattaquu llaaha, alla ka baqa, wayucallimukum allaahu, ilaahna wuu idin barayaa. Wallaahu ilaahay bikulli shayin wax walba caliimun kii og weeye. Wuxuu yidhi shakhsiga kaatibka ahe wax qorayaan dhibaato loo geysan, oo si uuna isagu wax u aqoonin wax u qoryaan la odhanin, wax uuna ka warhaynin oon loo sheegin qoriddiisa yaan lagu cidhiidhi gelinin. Markhaatiga sidoo kale yaan la dhibinoo wuxuuna ogeyn qasab ku marag fur yaan la odhanin. Meel dheer inta laga soo kaxeeyo oo kharash loo soo gelaya isagoon kharashkii laga bixinaynin adigu isdabar yaan la odhanin. Haddii laakiin waxaa la sameeyey laydiin diidan yahay, faasiqnimay keenaysaa, daaca ka bax weeye sidaasi. Alla ka baqa, ilaah wuu idin barayaa kolkaa taqwo la timaado. Ilaah cilmi buu ku siinayaa oo taqwada Rabbi waxay ku dhaxal siinaysaa cilmi laduni ah ayay ku dhaxal siinaysaa, oo cilmigu qaybina waa kasbi oo waa cilmi aad barasho ku keenayso, qaybina waa laduni oo taqwaa lagu helayaayo cilmiga taqwada lagu hela ayaa laydin siinayaa. Man camila bimaa calima awrathahu allaahu cilma maa lam yaclam, Imaamu Maalik baay. Shakhsigii wixii uu bartay ku camalfala wuxuuna garanaynin barashadiisa ayuu isagana Ilaahay u furayaa. Marka kolkaad cilmigaagii ku camalfasho, ilaah cilmi kale oo wahbi ah buu xaggiisa kaaga furaya. Wax walbana ilaah waa og yahay. Haddii walaa yudaara la yidhaahdo yaan la dhibin kaatibun, sidaasi sax bay noqonaysa. Walaa yudaara yuuna dhibin kaatibun walaa shahiid yuuna dhibin, oo dadka isaguna waxuuna ogan yuuna markhaati furin, waxaan loo yeedhinin yuuna qorin, dadka yuuna dhibaato isaguna ugu sababoobin wey. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun qoraa walaa shahiid markhaatina yaan la dhibin. Wain tafcaluu haddaad samaysaan waxaa laydiin diiday fa innahu fusuuq, faasiqnimo weeye, bikum idinka ayuu faasiqnimo idin yahay. Wattaquu llaha, alla ka baqa, wayucallimukum allah, allah idin baraya. Wallaahu bikulli shayin caliim, ilaah wax walba waa og yahay oo wuu idinku abaalinayaa. Qof waliba wixii uu sameeyey xun iyo san ayuu idinku abaalinayaa. Xaqa allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.